Gaarhayaha dalkaan ahay. Moobilkayga yar baan dalka ka difaacaa oo idaacadu ah dalka, oo haddaan cisho soo geli waayo, Aadan Cabdi Ciidlo maxaa kugu dhacay iyo muxuu ahaa, maxaad waxaa uga hadli weyda iyo aan dadkayga wehel ugu ahay oon ugu heliyaa. Idaacadta warranana anu kama shaqeeyo, tu lacaglana kama shaqeeyo, lacagna cidigama siiso, lacagna kama doono. Xaaraantana Ilaahay baaba ii diiday aniga iyo ubadkayguba. Haddana saasaan uga qurux badannahoo dan kama lihin, waana noolnahay, waana noolaan doonnaa. Ilaahayna waxaan ballan ugu qaadaya oon idinkana idinku ballan qaadaya xilalka iyo sharafta iyo lacagta iyada oo tan ka xalaalsan oo ka qurux badan, oo aan cid laga dhuumanayn, oo aan cid laga xidhanayn, oo aan iyagoo xil haya aan la tabayn siday yihiin maanta aanaan noqon doonine, annagoo xargoonana, annagoo xilka hayna, Ilaahay nala soo doontay, dalka u talina, cadaalad ugu talina, qurux badan, TB, kansar iyo balaayana aan ka qaadin, Hindiyana aan loo qaadin, aanu ku dhex noolaan doonna Hargeysa. Way dhowdahay oo wallaahi. Kuwa iyagiyo ubadkoodu leexada isku lulayo, kuwa iyagiyo ubadkoodu suuqa dadka ku canaananayo. Nin baan ka hadlay maalin dhoweyd. Horta mid baan idiin sheegayaa: qofku hadduu siyaasi yahay, qofku hadduu saamayn leeyahay oo uu sheekh yahay, hadduu xitaa naagaha yaryare imiga hadla yahay, hadduu xitaa fagaaraha soo galaba, uu siyaasi yahay, uu sheekh yahay oo saamayn leeyuu fan ka hadlo, saxaafadda Somaliland way falanqaynaysaa. Siyaasiyan baan u falanqaynaynaa. Maanta saxaafadda waan dhaafnay. Nina yaroo iska hadlayana ma yihi. Nin cidda ugu badanee mujaahidiin sheegataa ka dambaysa baanahay. Nin cidda ugu badanee mujaahidiin sheegataa godka u gashaanahay. Aabbahay baa godka galay oo caloosha kala goysay Wajaale, oo askari ahaa, oo mujaahid ahaa, oo jiif caaqil ahaa, oo Cabdi Ciidle ahaa, oo gob ahaa. Inta habeen ee guriga lagu gubay, inta jeer ee budh lagu dhuftay, inta jeer ee isagoo dad kale qabanaya uu ku dhiman gaadhay, inta jeer ee raggan garanaya, Allah u naxariista labadoodaba, ay qori ku qabteen, ee intuu ii yeedhay igu yidhi: "Inanow, oday reer baanahay, nin weyn baanahay, anaa fagaaraha imi, cidaad iga celin kartaana ma jirto. Arrin aan ku jira haddaad soo gasho kumaan ducayn." Maanta inan iyo aabbihii baa suuqa wada biqlaynaya, ka war. Markaasuu aabbihii kaaga soo horrayna: "Maxaa kuu geeya inankayga? Wallahina beerka kaa laage, wallahina ilkaa kaa daadine, ina yaroo kibre baa tahay." Inankiisi baa ku soo doonanaya: "Maxaa kuu geeya aabbahay?" Habeen dhawid baa mid lanoogu kala qabto hoteelkaas. "Maxaa kuu geeya aabbahay? Aabbaha maxaa soo geliya suuqa?" baan ku idhi. "Aabbaha inaad iga xigta maan moodayn," baan ku idhi. "Annagu aabbahay umaanu hadli jirin," baan ku idhi. Gubna wuu ahaayo, isagaa nagu yidhi: "Ani haya hadlina, bilaa dhiig maanaan ahayn." Aniguna kuwaygaan ku idhaa imiga: arrin aan ka hadlay komada ka bixinina, arrin aan ka hadlay yaanu idin dhibin. Dadka gobta ah ee ummadda u taliya ee magacale ee magacdoonka ah baa saa u hadla. Haddaad aragta inaan iyo aabbihii suuqa ka wada hanjabaya, labaduba waa laba aan jirin oo filin metelaya. Maan moodayn in layga xigo mujaahidiinta la sheegaya waddanka xoraysa. Maan moodayn in layga xigo madaxda Kulmiye iyo xukuumaddoodaba. Laakiin madaxda Kulmiye iyo xukuumaddooda safka hore ku jirta ee iyag iyo ubadkoodu leexada isku lulayaan, ubadkooduna waxay u haystaan moofo ay leeyihiin oo furanka ku dhuuqaan. Odayaashuna waxay u haystaan xaq ay heleen oo aan raggii dhintay helin, kuwa noolla aanay helin. Walaa Jirif baa wadda loo bixiyaa, walaa Xasan Yoonis baa wadda loo bixiyaa, walaa xaflad baaba laga soo hadal qaadaa, walaa Mahdi Cali baa xaflad laga soo hadal qaadaa, walaa Aadan Madar baa laga soo qaadaa Caynaan, walaa Aadan Boodhlaa laga soo qaadaa, walaa Cabdilaahi Ibraahimkii shalay ku dhigtay Xargargagaa la soo qaadaa, walaa Ismaaciil Cali Khayriya ku dhintay Laascaanood baa la soo qaadaa. Kii soo qaadi lahaa waa Nuux Ismaaciil Taaniyo, waa fule, uu ka baqaa inuu guuto magac u bixiyo.
Raggii ka dhintay walaalihii ahaa inuu ka raystay baad mooddaa, sida u muuqatana uu ka raystay, waayo inamadoodii oo soo qalanjabiyey oo jaamacada ka qalanjabiyey oo uu qori karayey kulliyadaha loo dirayo Etoobiya oo uu darajo siin karayey ayaa habeen walba 5,000 oo arbakeen lagu weydiiye suuqa. Ma Nuux baan baqayn? Ma Nuux baa ku dhacaa inuu Xasan Yuunus guuto u bixiyo? Ma Nuux baa ku dhacaa inuu Maxamed Daa'uud oo Tukaraq ku dhintay magac u bixiyo? Ma Nuux baa ku dhacaa inuu Cabdilaahi Ibraahin magac u bixiyo? May, waabuu ka raystay. Kuwa nool ee maanta lanagu haysto ee maxaa kuu geeya aabbahay la leeyahayna sidaas bay la mid yihiin. Waxaase moodayey in wax la wada leeyahayoo quruxda Kulmiye laga shaqaynayo, quruxda dal kalena laga shaqaynayo. Ninku xisbi kale hadduu galana uu xaq u leeyahay, laakiin la hadal qaadayo oo uu fagaaro soo galay dabadeetana la falanqaynayo. Falanqayntayduna waa tu ilaahiya ahoo, waa tu awliya ahoo, waxaan hadal qaadaaba sidiisuu u dhaca oo wallaahiya. Kam shuufnaa maraakiib, kam shuufnaa maraakiib, kam shuufnaa maraakiib aan ka hadlay oo sidoodii u dhacay. Cuqdad baanan lahayn, ujeeddaanan lahayn, qarannimadaa daafaceeda iyo ubadkaaga inaan been loo sheegin ka ilaalintooda, oo ku wadaad oo diin wahaabiya faafinaya beenu sheega ka ilaalintiisa, oo ku siyaasi sheeganayo sawir ah oo shalay gala Kulmiye oo haddana ka baxay, oo u cid galay oo haddana ka baxay, oo Waddani galay oo haddana ka baxo, saaka haddana Waddani ku soo noqday, see kaa dhiga siyaasi. Inaannu ubadkayga u sheegno inuu beenaale nahaaba yahay. Intaanu dagaalamanaa intaa weeye, inaan cadowga Somaliland u sheegno in shalayna rag jiray, maantana aanu joogno, waxay qaadi karaanna aanu jirin. Sidaa madaxweynuhu quruxda badan lee waddanka loogu soo dhoweeyeyna loogu soo dhoweyn doono, Ceerigaabasaa ku tegi doono, Sheekh Isaxaaq sidaa ugu siyaaran doono oo halkaa ka dhaadhici doono, Maydh dekadii magaca lahayd ee Maydhna dhisi doono. Umaan dalka u sheegayna maxaa sababay Madaxweyne Biixi Hargeysa markuu ka dhaqaaqay iyo ilaa imiguu joogo, muxuu ahaa, Ceerigaabo, in la isgaadhi waayo, salaantiisa farda lagu soo dhoweeyo oo gacaniba gacan u dhiibto? Maxaa keenay? Lacagi ma goyso, waa jacayl. Maxaa sababay in intaa la kala go'o? Waxaa sababay isaga iyo Maxamed Kaahin oo ummadda ka dhuuntay oo ummaddu weyday, cadowguna dibadda ka helay, 7 sannadoodna lagu shimbirwaaqlaynayay. Maxaa sababay in maanta Biixi sharaftaa ku maro waddanka, meel walbana looga sacbiyo, dadkii lagu diraya ee Daarood iyo balaaye iyo cadow ay ku dirayeenna ay isku dhiibdhiibaan, hadday Habar Jecliya tahay, hadday Habar Yoonis tahay, Isaaqna u midoobo difaacidda dalka, gacanta Madaxweyne Muuse Biixina dahab noqoto? Waxa keenay iyagunbaan u soo bixin ummaddee. Ummaddu waxay ka jeceshahay dalkooda ma jirto. 30 sannadood oo dalkani jirayna Ilaahay madaxdooda uunbuu meel baasgeeye. Ummaddu waa ummad jecel dalkooda. Maxaa keenay in xalay Maxamed Kaahin beeshii reer Raage ee Xirsi waan la baxay anaa kaxaystada hayey uu Maxamed Kaahin ka dhex hadlo, oo hablihii quruxda badnaa oo halkaa ku guddoomo, oo dad badan oo muddo aanays arag oo halkaa isku qoslaan, oo odayaal badan oo waaguu dalka soo galo ugu dambaysay halkaa iska helaan? Waxa sababay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin unbaa albaabada ka soo xidhaye. Ummaddu saa unbay u jeclayd. Haddaba maalin dhoweyd baan ka hadlay Maxamed Kaahin inuu Burco tago oo uu ka ol oleeyo. Isagaan u helinayay, anuu kamaan heshanayn. Arrinkii qarax buu keenay, isagu iigu cadhoodo, inamadiisii iigu cadhoodaan, qaar kaloo reer Daahir sheeganayana haben hore hotel lagu qabsadaan. Maxaa kuu geeya mujaahidka? Maxaa kuu geeya odayga? Xeraysta dee odayga haddaydan doonayn inuu siyaasad matalo. Quruxdaasaanu la jeclayn annagu. Inuu Hargeyso keliya ka ahaado musharax anigaa diiday. Inuu Burco tago ka ololeeyo oo lagala baxay oo Maxamed Xaashi iyo Xirsi ay kala baxeen inuu ka ololeeyo, inuu reer Raaga Xirsi kala wareego, inuu xalay farxad iyo dhoola caddayn Burco ku joogo, inuu caawana reer Daahir la wareegayo, inuu haddana sidaa ku soconayo, ololo ballaadhan Burco ka gelayo, annagaa dirnay, annagaa u sheegnay, annagaa xasuusinay, quruxdaana la rabnay. Intii islahayd Aadan Cabdi Ciidlaa wax ku yidhina Anuu ina yaroo saqajaanoo shaxaadayna maan ahayn. Haddii la shaxaadana maba hayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, jeebkooda iyo gacantoodu isooma gaadhaan. Haddii laba la odhan lahaa lacag buu ku haystaa, ragga meesha marayaa jacab gacanta jeebka maba geliyaan. Waa waddaniyad, waa dadnimo, waa qadarin, waa aabbahay oo u dhintay nabarkii ku dhacay iyo aniga oo kii kale ka difaacaya ubadkayga. Ninaan wax ka doonanaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ilaahayna kuma hooganno, kumana qadayno. Aniga iyo ubadkayga oo ka qurux badan oo xalaal cunayna oo dal ictiraafsan yahay jooga oo magac ku leh oo aan qof haysan oo aan qof u doodana ku dagaalamayn ayaa iman doonta, waxna aanay inaga xigin ayaamo. Cabdicasiis Maxamed Samaale sidaa Maxamed Kaahin ayuu ku dhacayaa inuu tago deegaankiisa, ka ololeeyo Hargeysa, ka ololeeyo Gabiley, Arabsiyo, Wajaale iyo Allay Baday. Laakiin sidii aayad qur'aanoo soo degtay ayuu isna Maxamed Kaahin isku qaatay in loo baahan yahay oo maalinta soo dareeridda codaynta uun loogu gurayo, taasiga horeba loo waa. Bur caleemaha oo biyo u dhow baadidoonyo baciidkuba waa. Bur dareemaah oo biyo u dhow baadi doonyo baciidkuba waa. Cabdicasiisow, waxaan ku soo koobayaa dadkii ugu haystay hoteelka Guuleed, Cumar Xasan Guuleed, aan ka raalli geliyey. Ujeeddo kamaan lahayn. Hoteelka ugu saamaynta badanna dalka weeye, odayga ugu saamaynta badanla weeye, oday adeero wax badani tiray weeye, oday dadka wax talo wanaagsan weeye. Laakiin magaca hoteelka waxa ila maray uun siyaasadda uu hogaaminaye, nacayb aan anuu hoteelka u haya ma jirin. Dad baa ilaa imiga afka iigu taaga, kuwa iigu taagaya ilaa imikow Maxamedkan muxuu Burco ka doono xalay u ololeynay? Intaa un baan doonaya oo quruxee. Macnaa Maxamedkan anuu lacag ka haystay oo lacag ku haystay oo uu bixiyaa oo ii soo diraa, ma yaqaanaan horta waxtarka. Xaaraan bay ka tahay inay iyagii ubadkoodu wada qoslaan bay ka jecel yihiin Somaliland oo wada qosasha. Markaa lacag iyada kumaba haysane, waxaa lahaa waara ku dhicin meesha, nin weyn baa tahe, Burcana tagoo magaaladii labaade ka soo ololee. Waa kaa xalay dhex joogay, waa kaa xalay ka dhex tumanayey, waa kaa xalay reer Raage la wareegay, waa kaa ololihii bilaabay, waa kaa sidaa u socda. Quruxdaasaanu doonanay, wax kalena kamaanu rabin. Kuwa afka taagayna nooma taagi karaan, ubadkiisuna nooma taagi karaan, reer Daahirra nooma taagi karaan. Iyagaanu qurux la rabnay. Cabdicasiis ima taagi karo, Cabdalla Abakorna iyagaaba igu haysto. Maxaa ninkan ku daba dhigay igu idhaa? Dee Cabdalla Abokor ha soo kasbado Cabdicasiis, annagu waa nuu joognaa. Cabdalla Abokor ha soo kasbado, waa kacirro habeenba tuban kaxaystee. Ololaysta oo shaqaysta waxay noqotay lacag noo soo dira sidii waxaanu leenahay oo telefonkooda ay u haystaan oo aragga iyaga ay u haystaan. Aranagu xilidi kama doonana, xilka Ilaahay baa bixiya. Ku ka qurux badan baan helaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin fadhiga yaan laydinku qaqabanne, ummadduna idinma necbee, ha ka dhuumanina ee ordo ololeeya, lacagtana bixiyo dee dadka siiya.